Xaaladda magaalada Gaza waa sidee saakay, iyadoo shalay ilaa xalay ay ka dhacayeen dagaallo aada u qaraar dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza? Haddaba wararkii ugu dambeeyay warbaahintu qorayaan waxay sheegayaan abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay saakay inuu booqasho ku tegay qaybo ka mid ah fariisinka ciidankiisa uu ku leeyahay magaalada Gaza, isagoo markaa u kuurgalayay xaaladda ciidanku sida ay tahay, kadib markii shalay ciidamadu ay la kulmeen weeraro aada u adag oo kaga yimid muqaawamada Falastiiniyiinta, iyadoo shalay dagaal aada u qaraar uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Israa'iil ay sheegatay in looga dilay saraakiil sare, sidoo kalena looga dhaawacay askar. Waxay sidoo kale sheegeen in markaa ay hadda ka shaqaynayaan sidii loo qabanqaabin lahaa ama loo diyaarin lahaa weeraro culus oo Israa'iil ay kaga jawaabto dhaawacii soo gaaray shalay ciidankeeda, iyo sida markaa ay uga hortegi karaan qolyaha muqaawamada ee weli dagaalka kala soo horjeeda ciidamada Israa'iil. Haddaba abaanduulaha ciidanka ayaa waxa uu kulamo la leeyahay saraakiisha ciidanka, isagoo ka xog waraysanaya caqabadaha ciidanka haysta iyo sida ciidamada ay isaga caabin karaan weerarada gaadmada ah ee mar walba uga yimaada qolyaha muqaawamada ee markaa Falastiiniyiinta. Haddaba dhanka kale, duqaymo xoog leh ayaa saakay mar kale Israa'iiliyiintu ay ka wadaan xaafado kala duwan oo ka tirsan Gaza. Ilaa dhowr iyo 18 qof ayaa saakay ilaa hadda la sheegayaa inay ku dhinteen magaalada Gaza, iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafayna dad ku dhow 50 kale ay markaa ku dhinteen. Xaaladda Gaza ayaa weli ka markaa iyadoo ah mid allow sahla, iyadoo dadka ay weli la daalaadhacayaan cunno la-aan iyo dawo la-aan iyo xaaladda oo cabsi fara badan ay jirto, duqeymaha oo aan kala joogsi lahayn. Warar hoose oo soo baxa ayaa sheegaya dad fara badan oo Falastiiniyiin ah in ay ka qaxeen magaalada Gaza oo aan la ogeyn halka ay aadeen. Arrinkaa ayaa la sheegay in ay ku tilmaameen dadka qaar kumanaan dada oo u adkaysan waayey xaaladaha ka jira magaalada Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa saakay war lama filaana sii daysay kadib markii ay sheegtay 300 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta in lagu dilay gudaha Gaza dagaalka ka soconaya. Waxay sidoo kale la sheegeen in ay markaa dhinteen 79 kale oo Israa'iiliyiin ah oo loo qaatay inay yihiin dad rayida. Waxayna ay sheegtay wasaaraddu in markaa ay askartani dhinteen iyo dadkanba bil gudaheed, oo waxay sheegeen inay sanad gudaheed ku dhinteen, laga soo bilaabo bishii Abriil ee hore ilaa bishan Abriil ee hadda lagu jiro. Ayay sheegeen tirada ciidanka kaga dhigantay Israa'iil 300 askari oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo kale inay yihiin. Haddaba warkan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay falanqeeyaashu sheegeen in tiradu ay intaa ka badan tahay sida ay leeyihiin, maadaama iyagu ay hadda qiranayaan 300 askari in laga dilay oo reer Gaza ay ka dileen. Haddana waxay sheegeen tiradaasu muddo sanada inay intaa ka badan tahay oo markaa aysan u dhoweyn xitaa sida ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa la isweydiiyey 79ka Israa'iiliyiinta ah maxay ula jeedaan. Dadka qaar waxay ku fasireen madaafiicda Gaza ka soo dhacaysay ee dhulka Israa'iiliyiinta ku dhacaysay oo Israa'iil ay lahayd waynu ka hortagnay, in markaa ay yihiin kuwo dadka Israa'iiliyiinta ah laayay, oo 79kan la sheegayo in halkaa ku baxeen oo gacanta muqaawamada ay ku baxeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Gaza arrimahaas ayaa saakay ka cusub. Wixii warar soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa dadka eheladooda lagu haysto magaalada Gaza ee Israa'iiliyiinta ah ayaa baaq soo saaray ay marsiiyeen warbaahinta iyo goobaha dadku ay ku wada xiriiraan ee baraha bulshada internetka. Waxay ka codsadeen bulshada Israa'iil dhammaanteed inay isu soo baxaan mudaaharaad weyn oo ay beri qabanqaabiyeen, kaasoo ka dhici doona meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Waxay dalban doonaan dadkaas in heshiis Laga gaaro maxaabiista la haysto oo markaa dagaalka Gaza la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado hal mar keliya, weliba in dowladdu ay heshiis ku gasho in maxaabiista oo dhan la soo daayo oo aan la kala reebin. Haddaba dadka ehelada waxay ugu baaqeen dadka kale Israa'iiliyiinta ah inay dhinac joogsadaan oo mudaharaadyada soo aadaan. Dowladda ayaa cabsi weyn ka qabta mudaaharaadka berito Sabtiya ka dhici doona meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah inuu saameyn weyn ku yeesho goobaha muhiimka ah iyo halbowlayaasha, sida xarumaha dowladda, guriga Netanyahu, xarunta baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sheeko cajiiba oo soo korortay oo ku saabsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa sheegtay inay diiday codsi uga yimid Israa'iil. Haddaba codsiga Israa'iil ka yimid muxuu yahay? Sootay tiri maxkamadda ma aqoonsanin, maxkamadda ma rabno, maxkamadda waxba nagama qaadi karto, soo ma lahayn? Haddana cabsidii way taagan tahay, way ka baqayaan. Waxaan waa shuruuc nidaam, maalin uun in la qabtay ka baqayaan. Markaasay warqado hoosey qorayaan, way u dusinayaan, waxay leeyahay na ka laabta please, maaragtay qorshaha aad ku soo xiraysaan Netanyahu iyo wasiirkiisi gaashaandhigga ee aad soo saarteen ha la soo xiro aad leedihiin, ka laabta, waxaasay qorayaan. Haddaba gelinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd, maxkamadda dembiyadu waxa ay soo saartay warbixin ay sheegtay inay diiday codsi kaga yimid Israa'iil oo ah in markaa la hakiyo qorshihii soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Gallant oo ay maxkamaddu hore u soo saartay. Markaa kadib maxkamaddu markay diiday oo codsigii Israa'iil ay diiday, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil af labadii qaylinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay annagu kuma jirnaba maxkamadda, iyadaa iswaalaysa, dadkii maaragtay magaalada Roma heshiiska maxkamadda markii la asaasay ku jira manihin, waxba nagama cuni karto. Haddaysan waxba kaa cuni karin, maxaa codsiyadan isdabajoogga ugu gudbinaysaa dadku? Marka dadku caqliga mala anaa leeyahay. Waxaa leeyahay ninkan haddii wax baqdina aysanba ku jirin oo uu maaragtay ka cabsanaynin maxkamadda, maxay maanta oo dhan warqadaha ugu dirayaan? Haddana markay maxkamaddu diiday, wasiirku inta banaanka soo istaago wuxuu leeyahay annagu maaragtay waxba maxkamadanu maba aqoonsanin oo maba ku jirnaba, dadkii saxiixay manihi. Haddaadan ahayn, iska joog meeshaada. Maxkamaddu sharcigeeda bannaan ku yaallaa, maalin maalmaha ka mid aha lagu soo qaban doonaa. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Jimcaha. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan.